Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti, 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021-ka. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo arrimaha immigrationka, waxyaabihii kasoo kordhay iyo Trump oo mar kale ku dhawaaqay in uu madaxtinimada sanadka 2024-ka uu isku sharaxi doono kadib markii Arbacadii uu booqday xadka. Muxuu ku eedeeyey maamulkii? Iyo sidoo kale sharci la yidhaahdo Title 42 oo wasiirka amniga gudaha uu ka hadlay. Sharcigaasi muxuu yahay, yuuse quseynaya? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo. Arrimaha immigrationka haddii aan ku hormaro, waxaan ognahay in dhanka viisayaasha, dhammaanba noocyada kala duwan ee viisayaasha, sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, markii cudurkan coronaviruska uu guud ahaan caalamka ka dilaacay iyo weliba 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, in ay aada u yaraayeen amaba aysan jirinba fiisayaal lasoo saaray. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Charlie Oppenheim, waxaana sidoo kale uu wasaaradda arrimaha dibadda uu u xil saaran yahay uu yahay madaxa xakameynta fiisayaasha iyo sidoo kale qaybinta warbixinada la xiriira fiisayaasha. Marka bil kasta 10keeda ayaa waxa uu soo saaraa warbixinada la xiriira arrimaha viisaha iyo sidoo kale dalabka inta uu dhan yahay iyo viisayaasha lasoo dalbaday inta ay dhan yihiin. Marka faahfaahin ayuu ka bixiyey bishan Julaay oo hadda la galay iyo bisha Agosto waxyaabaha la saadaalinayo in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka qabato arrinta viisayaasha, iyo sidoo kale ma la furayaa guud ahaan safaaradihii iyo qunsuliyadihii uu Maraykanku ku lahaa caalamka. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo, sida aan horey idiinku sheegaba, Charlie Oppenheim, ayaa waxa uu xaqiijiyey, uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii viisayaashaasi faraha badan ee isgaaray loo kala fududeyn lahaa. Su-aalo dhowr ah ayaa la weydiinayay marka, isagoo weliba qadka internetka kula hadlayay dadweyne aada u fara badan, islamarkaana faahfaahin ka bixinayay fiisayaasha iyo sidoo kale halka ay arrintooda marayso. Waxaa muuqanaysa hadda in fiisayaasha soo galootiga ee ku salaysan qoysaska ay aada u hooseeyaan, ayuu yidhi, sababo la xiriira weli inuu jiro cudurka coronaviruska, iyadoo aan ognahay, yidhi, in 95% viisayaashaasi soo galootiga ee qoysaska ku salaysan inay ka imaan jireen qunsuliyadaha Maraykanku ku leeyahay safaaradaha dibadda. Sidaa darteed waxaa weli xadidan, ayuu yidhi, ballamaha la heli karo si dadkaasi viisayaasha ballantooda ay u helaan. Sidaa darteed weli safaaraduhu waa ay xiran yihiin iyo qunsuliyadaha. Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: goormo ayaa rajaynaysaa in safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay caalamka ay si buuxda shaqadooda ugu soo laabtaan sidii ay ahaayeen ka hor arrimaha cudurka coronaviruska? Su-aashaasi wuxuu yidhi waa su-aasha jawaabteeda qof weliba uu doonayo. Sidaa darteed waxa uu yidhi weli ma hayna, ayuu yidhi, jawaab ku habboon su-aashaasi, laakiin arrimahaasi waxay dadku kala soco karaan, ayuu yidhi, website-ka travel.state.gov. Waxaana uu sheegay in weli ay ku xiran tahay furnaashaha in la furo safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay caalamka, mid weliba wadanka ay ku taallo. Waxa uu sheegay in xaaladda cudurka coronaviruska mar weliba ay isbedbedelayso. Sidaa darteed waxaa inagana xukumo, ayuu yidhi, wadankaasi xaaladda ka jirta markasta. Waxaan ognahay hadda in weli khatarta cudurka coronaviruska ay jirto, noocyo cusub oo khatara oo halis ay hadda soo baxayaan. Marka waxa uu yidhi isbedbedelka cudurka coronaviruska iyo xaaladaha wadanka ay ku taalo safaaraddaasi ayaa mar kastaba na xukumaysa, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed ma jirto waqti cayiman oo aan ku dhihi karo safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay caalamka waxay kusoo laaban karaan sidii ay u shaqayn jireen ka hor intii uusan cudurka coronaviruska uusan bilaaban. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta wasaaradda arrimaha dibadda ay dadka ugu sheegi la'dahay waqtiga cayiman oo qofku fiisihiisa uu sugi karo ka hor inta qofka soo apply gareeya fiisaha uu fiisahaasi uusan diyaar u noqon, weliba noocyada kala duwan ee fiisayaasha. Sababta wasaaradda arrimaha dibadda waqti cayiman oo qofkaasi sugi karo aysan u siin karin maxay tahay sababta ayaa la weydiiyey. Arrintaas waxa uu kaga jawaabay: marka aan sanad caadi ah ku jirno oo sida caadiga fiisayaasha loo process garaynayo, 3 ilaa iyo 5 bilood kasta viisuhu available ayuu qofka u noqdaa, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed hadda sababo la xiriira cudurkan coronaviruska marka la eega, yidhi, sanadkii 2020-ka iyo weliba 6dii bilood ee u horreysay sanadkan, xaaladaha isbedbedelaya iyo sidoo kale xafiisyada wasaare ay leedahay waaxda immigrationka iyo USCIS ta ayaa waxa ay arrintaasi sababaysa, ayuu yidhi, in waqti cayiman aan qofka la siin karin oo fiisihiisa waqtiga uu ku helayo aan la siin karin. Sidoo kale waxaa la weydiiyey: ma rajaynaysaa in sanadkan hadda socdo oo ku eg 30?
Bisha Sebtembar in fiisayaasha qoysaska, kuwa shaqada iyo sidoo kale kuwa diversity visa oo ah kuwa fiisayaasha dadka lotteryga ah, in waqtigii amaba intii loogu talagalay la gaari karo ama yoolkii loogu talagalay intii qof oo la doonayay in la siiyo fiisayaashaasi, waa kuwa qoysaska, kuwa anim oo dadka shaqadoonka wadankan shaqada u imaanaya Maraykanka la siin lahaa, iyo sidoo kale kuwa baktiyo nasiibka, tiradii loogu talagalay ma laga yaabaa in la gaaro ayaa sidoo kale la weydiiyey. Arrintaas waxa uu sidoo kale uu uga jawaabay ma u malaynaya ayuu yidhi. Welina waxa uu sheegay in hadda aysan xaaladdu si caadi ah ku socon, sidaa darteed ma filayo in waqtigii loogu talagalay ma fiisayaasha kuwo weliba nambarkii loogu talagalay ama tiradii loogu talagalay in sanadkan oo ku eg 30-ka bisha September fiscal yearkan aan gaari karno yoolkii aan ugu talagalnay in dadkii loogu talagalay ee wadankan yimaadaan. Marka dhinaca qoysaska la yiraahdo, dhinaca dadka shaqadoonka oo wadankan qaabka shaqada viisaha H-1B ku imaanaya iyo sidoo kale dadka viisaha lotteryga ku imaanaya, waxuu yidhi ma u malaynayo in yoolkeenii ama tiradii viisayaasha ee loogu talagalay dadkaasi in la siiyo aan ku gaari karno. Arrintaas su-aalahaasi ayuu ka jawaabay. Marka sida muuqanaysa waxa uu leeyahay hadda dib u furista safaaradaha Maraykanku ku leeyahay caalamka iyo qunsuliyadaha oo inta badan iyagu fiisayaasha process gareey waxa ay ku xiran tahay xaaladda waddanka ay ku yaalaan, iyadoo weliba xaaladda cudurka coronaviruska ay weli isbedbedelay. Dhinaca kale haddii aan u gudbo, sharci waxaa jira markii cudurkan coronaviruska uu bilowday oo maamulkii Madaxweyne Trump uu soo saaray, islamarkaana amar caafimaad dadweyne oo public health order ah, waxaana soo saartay hay-adda xakameysa cudurrada ee la yidhahdo CDC da. Sharcigaasi waxaa la yidhahdaa Title 42. Title 42 ga waxa uu qabanayaa qof kasta oo waddankan soo galooti ahaan kusoo galay, islamarkaana ka yimid waddan uu ka jiro cudur faafa, in wadankan laga saari karo oo dowladdu ay amar u leedahay in qofkaasi maadaama soo galootu yahay, islamarkaana uu ka yimid wadan uu ka jiro cudurkan faafa, in wadanka laga masaafuriyo. Iyadoo sidoo kalena wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas mar arrintaasi wax laga weydiiyey waxa uu yidhi sharcigan Title 42 ma ahan sharci la xiriira immigrationka, waa sharci la xiriira caafimaadka dadweynaha. Hay-adda CDC da ayaana soo saartay ayuu yidhi bishii March ee sanadkii hore 2020-ka. Sidaa darteed waxaa ilaa iyo markii sharcigaasi lasoo saaray ilaa iyo hadda bishii dhammaatay Juun wadanka laga masaafuriyey 113,000 oo qof oo la yiri waxay ahaayeen soogalooti, waxayna ay ka yimaadeen wadan cudurka faafa ee coronaviruska uu ka jiro. Marka wasiirka amniga gudaha sidaasi ayuu uga jawaabay arrinta la xiriirtay Title 42. Markii wax laga weydiiyey waxuu yidhi sharci immigration ma ahan, waa amar caafimaad dadweyne oo lasoo saaray bishii March ee sanadkii hore 2020-ka markii cudurka coronaviruska uu wadanka ka dilaacay. Marka tirada dadka la masaafuriyey ilaa iyo markii amarkan lasoo saaray March 2020-ka ilaa iyo bishii lasoo dhaafay waa tirada nambarkan idiin muuqda, bil kasta inta qof oo wadanka laga masaafuriyo. Haddii aan eego dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, waxaan ognahay Madaxweyne Joe Biden markii xilka uu la wareegay inuu gebi ahaanba meesha ka saaray siyaasadihii adkaa ee dhinaca immigrationka oo madaxweynihii ka horeeyay Donald Trump uu soo rogay. Taasi waxay sababtay qulqulka dadka soo galootiga ah ee wadankan soo gelaya, sidoo kale caruurta waalidiintooda aysan la socon oo aad ku da'yar. Waxaan ognahay in Jimcihii lasoo dhaafay 24-kii bisha ay booqatay xadka in madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kamala Harris oo Madaxweyne Joe Biden uu xil saaray arrimaha xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico iyo qulqulka soo galootiga bishii March, waxaana ay sheegtay in ay ku dadaalayaan oo hadda ay ku guda jiraan in ay dib u bilaabaan immigration uu burburiyey maamulkii ka horreeyay, in meeshii ugu hooseysay hadda ay kasoo bilaabayaan. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas arrintaasna uu ku raacay. Wuxuu yidhi system immigration amaba hab immigration oo burbursan ayaan dhaxalnay, waxaan isku dayaynaa hadda in aan hoos kasoo bilowno oo aan dib usoo dhisno. Haddaba madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump sidoo kale Arbacadii ayuu booqday xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca Texas. Waxaa ku heliyey xubno ka tirsan labada gol oo Republican, aqalka hoose iyo Senate-ka. Gudoomiyaha gobolka Texas ayaa sidoo kale ku heliyey Greg Abbott. Waxaana Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayay meesha uu ku ekaa derbigii uu dhisayey markii uu xilka uu ka degay, islamarkaana Madaxweyne Joe Biden uu joojiyey, waxa uu yidhi derbigan muddo 2 bilood gudahooda ayaa lagu dhammaystiri lahaa, islamarkaana qulqulkan ma uusan jirin, laakiin maamulkan cusub waxa uu yidhi waxa uu burburinayaa waddankeenna. Waxaana uu sheegay in kalaabashada siyaasadihiisii adkaa ee dhinaca immigrationka ay sabab u tahay in waddankan ay kusoo qulqulaan dadka soo galootiga iyo sidoo kale muqaadaraadka. Waxaa la sheegay in daroogada nooca la yihahdo fentanyl oo ah kaniini laga keenaya dalka Mexico, islamarkaana caruurta u daran, in hadda uu aada ugu soo qulqulayo waddanka dadka soo galootiga iyo caruurtuna sidoo kale ay aada usoo. Madaxweyne Donald Trump oo markii booqashadaas uu soo dhamaystay kadib telefishinka Fox News, gaar ahaan barnaamijka.
Lagu weydiiyey inuu weli go'aan ka gaaray inuu isku soo sharaxi doono doorashooyinka soo socda ee sanadka 2024-ka, waxa uu yidhi: "Haa, go'aan waan gaaray, waana isku soo sharaxi doonaa doorashooyinka sanadka 2024-ka." Waa doorashooyinka madaxtinimada. Trump waxaan ognahay in ka badan 75 milyan oo cod inuu helay, welina taageerayaal fara badan uu wadanka ku leeyahay. Marka waxa uu leeyahay waan isu soo sharaxi doonaa marka la gaaro sanadka 2024. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Texas, Greg Abbott, oo madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump warbixin ka siinaya arrimaha xadka, ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweyne, markii aad ka tagtay xafiiska, xadkan waxa uu ahaa midka ugu ammaanka badan marka la eego dhinaca muqaadaraadka soo gelaya, weliba dadka soo gelaya, laakiin markii aad tagtay kadib wax weliba waa ay isbedeleen." Waxaana hadda maamulka gobolka Texas, gaar ahaan gudoomiyaha gobolkaasi, uu sheegay in 250 milyan ay ku bixin doonaan dhamaystir darbigii qabyada ahaa ee madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump halkaasi uu ka dhisayay. Waxaana uu sheegay sidoo kale in gobollo badan oo ay ka mid yihiin Idaho, South Dakota, Nebraska, Iowa, Arkansas, South Carolina, Georgia iyo Florida iyo weliba Alaska ay gacan ka geysanayaan sidii ciidamo dheeraada ay ugu soo diri lahaayeen xadka, islamarkaana wax ka qabta qulqulka dadka soo galootiga iyo weliba muqaadaraadka. 89% dadka ku nool gobolka Texas waxay taageersan yihiin in gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott uu sii dhamaystiro darbiga qabyada ah oo madaxweyne hore dalka Mareykanka Donald J Trump uu ka dhisayay xadka, islamarkaana madaxweyne Joe Biden uu joojiyey. 250 milyan ayaana ku bixi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii aan maanta idii hayay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelkan furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena haddii aad dhamaysto muuqaalkaan, ilmaamin inaad like saarto, islamarkaana dad badan inuu gaaro ayay like-tu naga saacidaysa. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Mar kula kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.